Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardayda sharafta leh. Ku soo dhowaada maadada sayniska fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Halkan maanta waxaan ku qaadan doonaa, arday, cutubka sagaalaad ee maadada sayniska fasalka sideedaad. Cutubka sagaalaad ciwaankiisu waxa weeye waa makiinadaha fudud ama mashiinada sahlan waxa la yidhahda. Cutubkaas ayaa maanta waxaan qaadanaynaa casharkiisa koowaad. Ujeeddooyinka casharka: bartayaashu waxay awood u yeelan doonaan inay qeexaan makiinadaha hawsha fududeeya, soo saaraan qalabka bulshadu u isticmaasho fududeynta hawsha, gartaan muhiimadda ay leedahay adeegsiga qalabka hawsha fududeeya. Casharkeena koowaad wuxuu ka koobnaan doonaa: 1, mashiinada sahlan; 2, kabaallada; 3, sallaxa janjeera; 4, geerarka ama marshada. Casharkeena koowaad waxaa ugu horeeya: waa maxay mashiinadu? Mashiinadu waa aalado ama qalab fududeeya hawsha. Ma yareeyaan xaddiga hawsha la qabanayo oo keliya ee waxay dhimaan xoogga loo baahan yahay in hawsha lagu qabto. Mashiinadu sidoo kale waxay dhimaan wakhtiga lagu qabanayo hawsha. Haddaba mashiinada hawsha fududeeya waxaa ka mid ah: lambar 1, kabaalka; lambar 2, sallaxa janjeera; lambar 3, geerarka ama marshada; lambar 4, khaafiyadaha. Afartaas sawir waxay tilmaamayaan mashiinada hawsha fududeeya ayay tilmaamayaan. Casharkeena labaad waxaan qaadanaynaa waxa la yidhaahdo kabaalka ayaanu qaadanaynaa. Kabaalka ayaynu qaadanaynaa. Kabaalka ayaynu cashar koowaad ku qaadanaynaa. Kabaalka haddii aynu qeexno, waa ul ka samaysan bir ama loox adag oo ku dul wareegta bar ama taako ayaa waxaa la yidhaahdaa kabaalka. Tusaale, sabaradu waa nooc ka mid ah kabaalka oo loo isticmaalo in lagu dhaqaajiyo dhagaxa culus oo kale. Waaya, haddaba sawir ahaan haddaan u muujino kabaalka, haddaynu sawir ahaan u muujino kabaalka waxa loo yaqaano, sawir ahaan haddaynu u muujino kabaalka, sawir ahaan haddaan u muujino kabaalka waxa la yaqaano, kabaalku sawirkiisu wuxuu noqonayaa qaabkan. Sawirkiisu waa qaabkan. Kabaalku wuxuu ka kooban yahay qaybtan waxaa loo yaqaanaa rar, waxaa loo soo gaabiyaa ra. Halkana waxaa la yidhahdaa taako, waxaa loo soo gaabiyaa ta. Qaybtaana waxaa la yidhahdaa karti, waxaa loo soo gaabiyaa ka ayaa loo soo gaabiyaa. Waaya, haddaba xoogga lagu isticmaalo kabaalka waxaa loo yaqaanaa karti ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale culayska walaxda la dhaqaajinaya waxaa la yidhaahdaa rar. Fogaanta u dhexaysa barta taakada iyo kartidana waxaa loo yaqaanaa gacan kartida. Sawirka haddaynu fiirino marka, culayska kabaalka lagu dhaqaajinayo waxaa loo ama walaxda kabaalka lagu dhaqaajinayo waxaa loo yaqaanaa waa rar baa loo yaqaanaa. Sidoo kale qaybtaana waxaa loo yaqaanaa taako, qaybtaasna waxaa la yidhaahdaa karti. Haddaba fogaanta u dhexaysa taakada iyo kartida waxaa loo yaqaanaa oo halakana gacanka kartida loo yaqaanaa, gacanka kartida.
Ayaa la yidhahdaa. Waa fogaanta udhexaysa taakada iyo kartida. Waayahay, haddaba kabaalka markaynu ka hadlayno, kabaalka waxaa loo kala wuxuu leeyahay saddex heer ayuu leeyahay. Heerar kabaalka, heerarka kabaalka, heerar kabaalka ayaynu u gudbaynaa. Waxaa jira saddex heer oo kabaala ah. Kow, kan koowaad waxaa loo yaqaanaa heerka koowaad ayaa loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa heer koowaad. Waxaa lagu qaadaa, adeegsigiisu waxa weye waa qaadista alaabta culus, qaadista alaabta culus, qaadista alaabta culus ayaa loo adeegsadaa. Haddii heer koowaad marka aynu ku muujino sawirka heer koowaad ee kabaalka, sawir qaabkee ayuu yeelanayaa? Wuxuu yeelanayaa qaabkan oo kale, sida ka muuqata casharka. Heer koowaad ee kabaalka sawirkiisu waa qaabkaas. Waxaa ugu horeeya rarka, waxaa la yidhahda rar. Waxaa ku xiga taako. Kan waxaa loo yaqaanaa rar, waxaa loo soo gaabiyaa ra. Kana waa taako, iyadana waxaa loo soo gaabiyaa ta. Gacankaana waa maxay? Waa kartidii ama awooddii loo adeegsanayey kabaalka, waxaa la yidhahdaa karti, iyadana waxaa loo soo gaabiyaa ka ayaa loo soo gaabiya. Marka heer koowaad sawirkiisu qaabkaasu noqonaya. Heer koowaad ee kabaalka sawirkiisu qaabkaas ayuu noqonayaa. Heerka labaad haddaynu fiirino, heerka labaadna, heerka labaad haddaynu fiirino, heerka labaad ee kabaalka isaguna qaabka sawirkiisu noqonayo sidaa u jeedaan casharka, isaguna qaabkan ayuu yeelanayaa. Heerka labaad ee kabaalka, heerka labaad ee kabaalka maxaa ugu horeeya? Taakada. Waxaa ugu horeeya taako, waxaa la yidhahda taako oo loo soo gaabiyo ta. Waxaa ku xiga rar ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga waxa la yidhahda rar oo ra loo soo gaabiyo. Waxaa ugu dambeeya karti. Karti waxaa loo soo gaabiya iyadana ka. Heerka labaadna ee kabaalka sawir ahaan sidaasuu tilmaamayaa. Heerka ugu dambeeya, heerka saddexaadna, heerka saddexaad ee kabaalkana haddaynu u gudubno, isaguna qaabkan oo kale weeye sawirkiisu. Isagana haddii casharka aan fiirino, maxaa ugu horeeya? Taakada. Waxaa ugu horeeya kana taaka ugu horeysa. Dhexda waxaa ku jira karti. Halkan waa taako, halkaasna waa karti. Qaybta geeska maxaa xigta? Rarka ayaa xiga, rar waxaa xiga rar. Halkaa marka waxaan ku muujinay saddexdii heer ee kabaalku lahaa. Marka hore waxaan soo qeexnay kabaal waxa uu yahay. Sidoo kale waxaan nidhi kabaalka markii sawir ahaan loo muujinayo qaabkaas ayuu yeelanayaa. Qaybtan kore waxaa loo yaqaanaa rar, halkaasna waxaa loo yaqaanaa taako, halkaana waxaa la yidhahdaa karti. Haddaba fogaanta u dhexaysa taakada iyo kartida waxaa loo yaqaanaa gacanka kartida ayaa loo yaqaanaa. Kabaalku wuxuu leeyahay saddex heer ayuu leeyahay. Saddexdaa heer waxaa ugu horeeya heer koowaad. Sawir ahaan waa qaabkaas weeye. Dhankaa waxaa xigta rar, taako, kartib. Haddii aan soo koobno waxay noqonaysaa markaas rar, taako, karti. Haddaba tusaale maxaa u ah marka? Tusaale heerka saddexaad ee kabaalka Heerka koowaad ee kabaalka tusaale waxaa u ah waxaa loo yaqaano sabaradda ayaa waxu noqonaysaa tusaale. Sabaradda dhagaxa lagu jabiyo, sabaradda dhagaxa lagu jabiyo ayaa waxay noqonaysaa heerka koowaad ee kabaalka ayaa tilmaamaysa. Heerka labaadna isaguna qaabkaas ayuu yeelanayaa. Dhinaca waxaa soo xigta taakada, waxaa ku xigta rar iyo karti. Isagana haddaynu soo koobno waxay noqonaysaa taako, rar, karti ayay noqonaysaa. Yaa marka heerka labaad tusaale u ah? Waxaa u ah gaari gacanka. Gaari gacanka, gaari gacanka, gaari gacanka ayaa wuxuu yahay tusaale. Oo tusaale haddaan sawirro gaari gacan, haddaan sawirro tusaale haddaan sawirno gaari gacan, haddaan saa u sawirno tusaale ahaan gaari gacankaas qof baa wada tusaale ahaan. Halkan maxaa saaran? Rarka ayaa saaran. Halkan magaceed wuxuu noqonayaa rar ayuu noqonayaa, rar. Shaag wuxuu noqonayaa taako. Gacankaana muxuu noqonayaa? Karti ayuu noqonayaa. Kan waa rar, kanna waa karti. Marka heerka labaad waxaa tusaale u ah gaari gacanka ayaa tusaale u ah ee kabaalka. Heerka saddexaadna isagana muxuu noqonayaa haddaynu soo koobno? Waa taako, karti iyo rar. Tusaale waxa u ah badeelka. Badeelka ayaa tusaale u ah. Tusaale waxa u ah badeelka ayaa u ah. Intaa marka waxaan kaga gudbaynaa kabaalka wax loo yaqaano. Haddaba waxaa jirta, waxaa lagu kala garan karaa marka saddexdaa heer ee kabaalka: kan inuu heer koowaad yahay, kan inuu heerka labaad yahay, kan inuu heer saddexaad yahay. Maxaynu kala garan karnaa saddexda heer ee kabaalka? Waxaa lagu kala garan karaa halka ay kala yaaliin. Saddexda heer ee kabaalka waxaa kala garan kartaa heerka mid kasta uu yahay. Waxaa kala garan kartaa halka ay kala yaaliin. Rarka waxaa la yidhaha, waxaa loo yaqaana kartida iyo taakada. Saddex heer ee kabaalka waxaa kala garan kartaa saddexata meesha kala yaaliin. Tusaale waxaa la yidhi heerka koowaad waxaa la yidhaahdaa waa rar, taako, karti. Heerka labaadna waa maxay? Waa taako, rar, karti. Heerka saddexaadna waa taako, karti, rar. Saddexatan waxay ku kala sheegayaan meesha ay kala yaaliin: kanuu heer koowaad yahay, kaasu inuu heerka labaad yahay, kana heerka saddexaad yahay. Haddaa u fiirisid saddexatanu way kala duwan yihiin saddexda heer. Kan waxaa ugu horeysa rar, waxaa ku xiga taako, karti. Kana waa taako, rar, karti. Kana waa maxay? Waa taako, karti, rar weeye. Kabaalka intaasaan u gudbaynaa. Waxqabadka buuggiina ku qoran tijaabi waa liyi qalabka dhalada lagu furo. Halkaa waxaa ka muuqata dube, maqaska iyo birqabadka. Sawiradaas marka waxaan rabnaa inaa ardayay fallaaraha mid walba ee ka baxaya inaad u isticmaashid ama soo saartid maxay u taagan yihiin fallaarahaas. Tusaale, hal tusaale ayaan ka bixinayaa. Waxaan soo qaadanayaa maqaska oo kale. Maqaska haddaan soo qaato tusaale ahaan, waxaan sawirayaa sawir maqas. Sawirka maqasku leeyahay haddii aan sawiro, sawirka maqaska haddii aan sawiro, sawirka maqaska hal tusaale ayaan ka bixinaynaa. Tusaale ahaan halkan meesha maqaska la qabto waxay muujinaysaa waa maxay? Waxay muujinaysaa karti ayay u taagantahay. Qodobka ama bool kale ku yaala waa maxay? Waa taako. Waxa kan la jaraya waa maxay? Waxa weeye waa rar. Waa maxay? Waa rar.
Sida aan maqaska tusaalaha uga bixiyey, idinkuna waxaa isku daydaan sawirada kale. Fallaarahaas mid walba waxay u taagan tahay inaad soo saadhaan. Dubahaas lagu fujinayo qodobka, birqabadka iyo sawirka saddexaad, mid walba fallaaraha waxay u taagan yihiin soo saara. Waxqabadkaas idinkan ka shaqaynaya. Casharka saddexaad waxaan ku qaadanaya waxaa loo yaqaano janjeer, sallax janjeer leh ama dul janjeer leh. Sallaxa janjeer leh waa dul janjeer leh. Tusaale ahaan, sallaxa janjeerka leh waxaa ka mid ah sallaanka. Barkadaha waa aragteen, markii la qodo waxaa loo sameeyaa jaranjarooyin kala sarreeya oo loo yaqaano sallaanka. Marka sallaxa janjeer waxaa ka mid noqonaya sallaanka. Sidoo kale sallaxa janjeer waxaa odhan karnaa jaranjarada caadiga ee derbiyada lagu koro waa sallax janjeera. Waxaana loo isticmaali karaa sallaxa janjeere marka la fuulayo gidaarada iyo saqafyada guryaha marka la fuulayo. Taasi marka waxay fududaysaa fuulista meelaha sare markii meel sare la koraayo. Janjeerku wuxuu fududeeyaa hawsha ayuu qayb ka qaataa. Sawirkaa wuxuu tilmaamayaa sallaxa janjeeraha. Tusaale, ninkaasu gaariga albaabkiisa qaabku u furan yahay waa sallax janjeero weeye. Wuxuu rabaa sanduuqa ama boorsadaas inuu gaariga saaro. Si uu marka sanduuqa gaariga u saaro, waa inuu albaabkii gaariga ka dhigaa qaab sallax janjeera ka dhigaa. Haddii uu albaabka toos u furi lahaa, uusan qaab janjeera oo saasoo kale uusan u furin albaabkii gaariga, alaabta inuu gaarigaas saaro ku adkaan lahay. Laakiin haddeer waxaa u sahlaya waa janjeerka albaabka u yaallo inuu gaarigaas alaabta saaro. Sallaxa janjeera waxaa ka mid ah musbaarka maraaraha leh. Waxaa kaloo ka mid ah kariiradda. Kariiraddu waa faaskaas. Kariirad tusaale waxaa u ah, kariirad waxaa la isku yidhahdaa faaska, mindida iyo wixii la mid ah. Kariiradda waxaa loo adeegsadaa in wax lagu kala qaybiyo, sida sawir ka muuqato oo kale, in wax lagu kala joojiyo iyadana waa loo isticmaalaa. Marka musbaarka maraaraha leh iyo kariiradda waxay ka mid yihiin sallaxa janjeera ayay ka mid yihiin. Casharka afraad waa geerarka ama marshada wax loo yaqaano. Waa maxay marka marshadu ama geerarku? Geerarku waa koox makiinad ah oo lagu magacaabo garangar iyo sabarad. Labadaas sawir waxay tilmaamayaan geerarka. Sawirka hore waa geeska xiga, waxa weeye waa geerarka. Kan kalena waa maxay? Baaskiilada garangarta ay leeyihiin. Haddaba mashiinada sahlan marka aad karti badan lumiso, waxaa kordha xawaaraha. Tusaale, baaskiilka marka aad wadaan, haddii badeelada aad in badan wareejisaan, xawaaraha waxaa siyaadaya baaskiilka. Tusaale kale waxaa ka mid a marka aad kartida badan lumin, waxaa yaraanaya xawaaraha. Haddii badeelada aadan badin, xawaarihi waa yaraanaya. Marka baaskiilka waxaa kordha xawaarihiisa. Qaybta ugu dambeysa casharkan waxaynu ku qaadanaynaa su'aalaha ama layliga. Su-aasha koowaad waxaa weeye: qeex erayadan soo socda: mashiinno, kabaal, sallax janjeera. Su-aasha labaad: maxaa loo adeegsadaa kariiradda? Su-aasha saddexaad: maxaa lagu kala gartaa saddex heer ee kabaalku leeyahay? Casharkeenni maantay intaas ayaan kusoo gebagabanaynaa. Assalaamu calaykum.